Sheekh Suldaan Cabdiqani Qorane oo maalinnimadii Jimcaha khudbad ka jeediyay masjidka Isbaahaysiga ayaa sheegay in gobollada bari ayadoo dagaal lagula jiro argagixisada haddana la isku eedeynayo waa laga gaabiyey iyo aaway dowladdii, oo ula jeedo sida ay reer Puntland ula dagaalamayaan argagixisada, halka dadka koonfur jooga uu sheegay in ay iyagu u baahan yihiin in la xoreeyo, taasoo ku tusinaysa awoodda argagixisadu ay ku leedahay koonfur. Aan idiin kala baxo Sheekh Qorane iyo khudbadiisii Jimcada.
Waxaa xalay soo gaartay warqad. Warqadda waxaa lagu qaybinayaa magaalada Muqdisho, waxaa la isugu dirhayaa, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, waxaa la yidhaahdo WhatsAppka. Markii hore telefoon aan la aqoonin iyo meelo yaroo laga gabaday iyo qof codkiisa gaabinaya iyo waxbaa telefoon soo diri. Hadda WhatsApp baaba dhag lagaga siinaya warqadda. Waxaa ku qoran, dhegaysa waxaas oo diin la sheeganaya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Xarakatu Shabaab Almujaahidiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waagi hore assalaamu calaa man ittabaca alhudaa bay dhihi jireen. Hadda xoogaa waa soo tadawurhayaan, assalaamu calaykum bay leeyihiin. Waa Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab, walaayada islaamiga ee gobolka Banaadir, ee Banaadir dheh. Waxaa lagaa rabaa berritoole 3 saac beerta Cali Mahdi ama Ugunji, insha Allah. Walaayada amarkeeda qaada akhi. Fiiro gaara, ciddii qaadan weyda amarka mujaahidiinta waxaan ka qaadi doonaa tallaabo waafaqsan shareecada islaamka, insha Allah. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina walaakina almunaafiqiin. Xaaraan baa bisin lagu bilaabahayaa, aayad qur'aana lagu dhammaynhayaa. Waa ku dhacayaa baa Ilaahay bisinkiisa loo soo qabsanayaa, waa ku baadayaa baa Ilaahay magaciisa loo soo qabsanayaa. Erayada ku qoran meeshii waa Soomaali, laakiin waa maxay waxay xambaarsan yihiin? Dhiig bay xambaarsan yihiin. Haddaad amarkeenna u hoggaansami weydo waa dil. Beerta Cali Mahdi xagee ku taallaa talow? Hadday Etoobiya ku taalla ma geli karno, soo war la yaqaano maaha. Laakiin Soomaaliya hadday meel kaga taallo, inta farriintan ay soo gaadha waajibka fuulahaya waxa uu yahay inay ku jihaadaan oo waxa soo qabqabtaan. Dowladda xil baa ka saaran. Gobolka Banaadir waa caasimaddii waddanka. Muqdisho waa meeshii Soomaali muraayadeeda ahayd. Laba dowladood kama talin karaan, dadkeedu cabsi kuma noolaan karaan. Muddaynu ku soo noolaayeen. Meesha la yidhahdo bari waxaa ka socda dagaal laisku eedaynayo oo laleeyahay waa laga gaabiyey iyo dowladdii federaalka aawey iyo dadkii reer Muqdisho aawey iyo dadka gobolladan aawey. Laakiin markaad waxaanoo kale aragto, dad xaaladan ku nool iyagaa xoreyn u baahan, cidna ma xoreyn karaan, cidnana uma gurman karaan. Ilaa mustawo intaa la eg baan wadaynaa marka? Ilaa goorma baan isuma ciirsato ahaanaynaa? Ilaa goorma ayaa waxaas injirta ah ay naga shaqaysanayaanoo sidii idihii oo kale aan codkeenna intaan qarinno aan leenahay juu ha dhihin, haddii kale waa nooga sii darayaan? Ya jamacat alkhayr, xaaladdan ku jirna xaalad aad u liidata weeye. Waa xaalad u baahan intaan dib isula hadalna inaan dhahno war kuwii faraha badnaayee naga dhintay intooda badan iyagoo dhuudhuubanhaya yaan lagu arkin leh buu ama qarax qabsaday ama madaxa la jabiyey ama si kale loo dilay. Inta hadda joogtan intaa ubaa lagu wadaa. Waa la dadaalay, dal badan baa laga xoreeyey, waa la shaqeeyey, laakiin wada shaqayn ma dhicin. Dagaalna waxaa la rabaa dagaalka kulli in loo galo, dowladdu inay gasho, ciidamadu inay galaan, xukuumaddu inay gasho. Dowladdu waa wada nahay, xukuumaddu inay gasho, wallahu almustacaan. Maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, maaragtay, garsoorku uu dagaalka galo, wallahu almustacaan, maaragtay, waxa weeye, ii sheeg, baarlamaanku uu dagaalku galo. Yaa ka dagaalamaya waddankan? Laba ruux baa la arkaya ama saddex ruux baa la arkaya. Aaway saraakiisha intoodii kale? Aaway wasiiradii? Aaway baarlamaankii waddankan mushaarkiisa qaadanaya iyo canshuurtiisa? Aaway? Garanaysaa? Aaway ganacsatadan la baadahayo? May dhahaan sanadkan keliya aan gacan ku siino dowladda si waxa weeye looga takhalluso. Dalkeenna muxuu tusaale xun u yahay? Laba sababood daraaddood. Ammaankiisa oo xun. Waxaad gashaa Google-ka, waxaad raadisaa oo tiraahda aad weydiisaa, Soomaaliya ma u safri karaa adoo Soomaaliya gudaheeda joogo? Jawaabaha kugu soo noqonaya eeg. Ma tegi kartid, bahallaa jooga, khawaarij baa joogta, argagixisaa joogta, madaxaa lagu qaadaya, la iskuma hadlayn karo, burcadbadeed baa joogta hadda ku qoran. Sawir liiqana ma masawirka saxda ee noo muuqda marka adduunka ay dadku ayna arkaan waa annagoo isqarxin rabna, annagoo indheheennu ay waxa weeye meel dareen ka soo jeedaan, annagoo macaluushan, annagoo balaayo la soconno, meeshaan tagno oo fidna aan la tegayno. Waxaasaa noo yaalla, waxaa noo sameeyeyna kuwa iyaga.
Suurada dihniga ee nalaga qaadanayo taa iyadaa wey. Waxaas marka in laisku daawado oo la dhowrto sanawaad wa sanawaad, wax isbedelhaya aan la arag, oo Ilaahay kuma sama diiday ee juhdi nooga baahan usbuuc ama bil aynu dhowranno tan iyo weligeed iyo Allaheed, waa wareer wey. Maxaa ka dhacay kal hore meesha la yidhaahdo dalkan aan dariska nahay, Etoobiya? Shabaabkii baa waxay weerareen meel Bakool ku beegan. Markay weerareen ciidamo, waxay laayeen Liyu Police ah, gaadmo ku laayeen. Liyu Booliiskii baa soo guuray, waa ka soo dababaxeen, waa weerareen. Qaar baa iyagana laga dilay, iyaguna qaar bay dileen oo dhadhaawaceen. Dhaawacoodii bay la soo carareen iyo takhtarkii waxay la soo aadeen meel kale oo nabad ah. Waa ka daba yimaadeen, takhtarkiina waa dileen, dhaawiciina waa israaciyeen, waa sii wateen. 3 maalmood bay kaga saareen gobolka Bakool oo idil. Waa 3 maalmood hadda la soco. Annagu haddaan dhahno waan dagaalamaynaa, macaa dagaalkii baan macnaha ka qaadaynaa. Sanawaad wa sanawaad buu iska soconhayaa. War meeqa dal baa idinku soo duushay? Markii la tiriyo wuxuu maba dhannaba 5000. Hadday xitaa dhaafaan 5000, 6000 kama badna. Waana laga nasan lahay waddankani, waa laga joogi lahay. Mar walbana waxaa sii baxaya fawj cusub oo dibadda usii qaxaya. Maxaa ina saaran, walaalayaal? Waxaa ina saaran mas-uuliyaadka Ilaahay subxaanahu watacaala uu dusheenna saaray, ugu horrayso nafta ilaalinteeda, si aynu uga dhabayno maqaasidii shareecada inay annaga nagu ilaashan tahay, inaan teenna ugu darayno. Dowladda gacan la siiyo, meeshii dagaal nimankaa ku wajahan uu ka jiro, dagaalka ugu xaqsan oo la galo weeye. Inta la isugu tago hal mar hooshka lagu qaado laga soo jeedsada. Laba qadiyadood buu waddankeena u nasan laayay. Qadiyadda koowaad waa amni xumadaas nalooga sheegtay oo annagana dhibaatada nagu hayso. Labo, xasilooni darrada siyaasadeed, nimanka siyaasiyiintu gafuurka isu wada buurahaya ood moodo dumar laisla qabo. Labadaas weeye keliya. Haddii labadaa laga takhalluso, dibudhis baa la gelayaa, waa loo soo shaqo doonanayaa, dad baa intay yimaadaan bay khayraadkiisa inay la soo baxaan nagala shaqaysanayaan. Ummaddaasaan dhinac ka raacaynaa. Diinteenna cid naga saaraysana ma lahano. Haddee iyadoo aan tabar daranna oo aan muslimiin ahayn kuna raalli ahayn, waan ku raalli ahaan doonaa. Maxaa loo baahan yahay? Labada caqabadood si lagu xallin lahaa in xoogga la saaro.